بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan ay arrin daba joogta waaye, marka raalli iga ahaada. Waxaa saakay aroortii igu soo jarmaaday dad oo qaraabada ah, rag odayaal ah oo qaraabada ahaan ka waramaa, oo asagaa garanhaye, nin la yidhaahdo Maxamed Zayla ama Zaylici loo yaqaano uu hogaaminayo. Marka qaraabadu waa maxaa dhihi jira oday ahaa oo dhihi jireen odayaal waa la arki jiray, odayaalka waa yaraha la shaqeyn jiray. Markaas waxay yidhaahdeen tol waa tolanay dhahaan. Marka kolley ardadu way xanuujinaysay, haddana dareen waxay qabaan ah maaragtay laba ninoo isla cidiiyaho maaragtay saas ayagii maaragtay saasoo kale saas qadiyadda ay u shucuureen. Markaasay yidhaahdeen bal aan wadaadkii u tagno oo kiiskaasaan bal ka wada hadal. Saasay igu yimaadeen. Marka dee iyo kolley maaragtay yani qaab loo qaboojiyey inay suuragal tahay oo yaraha xiigaa xidadii laga yareeyo. Marka waa iska garanaysaan hadda waxa weeyaan Fiqi tol kama janno tagana waa iska imaan kartaa, laakiin bal cala alaqal cala xaddi aladnaa oo la dhihi karo waa maqbuul, ilaa waxa kanu waana diin maaragtay, waana haddee wax ummadeed waaye, waa diin Ilaahay iyo rasuulkiisii ah, ummadina ay leedahay waaye, ummadiina culimmadeedii oo dhan ay kiiska ka jawaabeen waaye. Marka waxyaalahan marka waxaan isku waafaqnay kiiska inuusan qadiyaddu qadiyad shaksi aysan ahayn, qadiyad diineed ay tahay, qadiyad diineed ay tahay, qadiyad ummadeedna ay tahay. Marka yacni macnaha in bani aadamku waa saasoo haddee raggii wada hadalkaas oo maaragtay qofna ku jeeda dadna ka yimid bahalkii maxay ahayd xoogaa dee dadka waa dhibaysaa, laakiin qadiyaddii marka qaabka ay tahayoo kore in maaragtay lagu daraa ayaa daruuri noqotay. Marka qadiyaddii qadiyad diin inay tahay waan isla garanay maaragtay, aysan qadiyad shaksiya ahayn. Ta labaad waxa weeyaan inay tahay xadgudub meeshii inuu ka dhacay, xadgudub weyn inuu meeshii ka dhacay, oo hadda qadiyad dhan oo yacni xadiis dhan oo ama xadiis dhan oo nabigii sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inay maaragtay xadgudub weyn laga sameeyey meeshii waa ka soo baxay. Waxaa kaleeto meeshii kasoo baxay oo khasab ah in tooba loo baahan yahay, tooba inay loo baahan oo ka sokay aan lagu joogi karin, oo maslaxayn aysan maaragtay meeshii aysan geli karin, ay tahay in tooba meeshii ay timaado. Waxaan kaloo isla garanay towbadii inaysan dhammaystirnayn, towbadii inaysan yacni taraajuc uu sameeyey noocan ma oo taasna yacni qiimaheeda waa yeelan kartaa yacni, laakiin dee waxa weeyaan inaysan dhammaystirnaynoo sidii la rabay aysan ahaynna waa isla garanay. Mare waxaan kaloo isla garanay laabud inay tahay in la dhammaystiro kiiskii, in la dhammaystiro oo ka sokay aan lagu joogi karin aan isla garan. Waajibkaasina yacni qofka isagay saaran tahay, laakiin yacni xal raadiskeeda waxaan maaragtay aan isla garanay usradu inuu xaggeeda oo ka socdo, oo maaragtay inkastoo aniga hadda raggaas walaalihiisa aanan maaragtay saas aanan u aqoonin, ceebta iyadana way ahaydoo wadaadkaan naqaanaye ciddiisa sida badanaa maaragtay ma aanaan aqoonin sida badanaaba.
Anaa xoogaa ku ceebey jirayba wadaadada. Marka laakiin rag culumaha walaalihiisa inay jiraana la ii sheegay aniga, laakiin aanan saas aanan xusuusanin inaan iyagu laga yaaba inay yaqaaniin, laakiin aniga aanan xusuusanaa jira. Marka raggaas iyo qaraabadii iyo odayaashii iyo kulli kiiskaas inay iyagu raadiyaan aan isku waafaqno oo la dhammaystira kiiskaas. Anigana yacni bal maaragtay xiddada warkaygii maaragtay yacni aan soo yaraha dabciyo oo maaragtay oo yacni malaha waxa la yidhaahdo qaab oo nasiixa ah aan markii maaragtay aan u jeediyo oo maaragtay yani xiddadii sare oo maaragtay aada iyo aad ay ahayd aan xoogaa kasoo dabciyan waa lii sheegay. Yacni macnaha xaggii diinta lagama hadlaayo, laakiin xoogaa yaraha waad maqlayseen oo waxa dadka dhan waa maqlaayeen, xoogaa maaragtay inaan kiiska aada u adkeeyey, waa kiiskaas maaragtay in oo xoogaa inaan ka dabcinina waa isku waafaqnay. Waxaa kale oo maaragtay yacni oo sii raacahaya oo ayaga dhanni dunuunta dadku waa iska badan tahay in oo ixan hore iyo caloolxumooyin hore iyo waxyaalo hore inay meesha ku jireen, dhanni saasahay qaadeen, dhanni saasahay qaadeen. Ilaahay qadarkiisina hadda wiilkan dee raggii oo xaraka alislaamiya ku jiro ahaa, waan isnaqaanay oo yacni haddee waalid camal waa isaga ahaa. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd xarakaadka islaamiga ku dhex jiri jiray, waa maaragtay itixaadkii uu ahaa markii hore, kadib islaax uu noqo. Dadkan aniga waa isugu waa yacni aan kala fadilo, laakiin kulligood xaraka alislaamiya aniga maaragtay yacni waa isku ninkan hadda manigu waxaas tacasubkaana Ilaahay waa yaraha iga fududeeyo dadkaas, inkastoon kala xoogaa kala duwannahay, laakiin waa wada jeclahay, waa wada jeclahay, waa dad walaalahayo kulligood, wayna igu yaqaaniin oo maaragtay asxaabna weligana waa ahay, ha mushaaribtana wax badana iska wadaagnay. Marka saas darteed marka yacni ma aanan yacni maxuu qoladaas u noqday, muxuu qoladaas u noqday, yacni waxaas meesha kuma jira. Qaar waxay soo qaadeen, waxaa la yidhi maaragtay waagii Asmar maba xusuustaba, xataa maba xusuustaba inuu xataa nala joogay, maba xusuustaba. Asmarana hadda yacni kii wax kale oo hadda aan aniga maaragtay iga saameeyey oon ahayn mabdi'ii aan ku wada soconnay in maaragtay oo laga leexday oo cilladu ay halkaasida waxaan shariifka ku haystay ay ahayd, oo shariifka laftiisu waa laga yaabaa inuu garanayo oo waxa weeyaan aniga wax hadda markii hore wada joognayna u malaymaa inuu wax iga tirsanayo, markii dambena in maaragta arrintaas aan ka diiday waxaan hayn inuu iga tirsanayo u malayn maayo. Haddeer kiiska ahaana haddee waxay ku timid maaragtay yacni waa kiis oo maaragtay runtii oo dee kiis ummadeedo aniga ila ahaa, kiis ummadoodo ila ah oo aniga maaragtay shahaado aan gudanayo. Hadduu hadda uu yidhaahdo aniga waxuu iga sheegay, waa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo waxba kama jiraan, laakiin aniga waxaanba ku talagalaaba qofu xataa wuxuu asagu markhaati ka noqon karaan ku qabsadaa, wuxuu asagu markhaati ka noqon karo ousan inkiri karin aan ku qabsadaa aniga aalaaba waa saas waay. Waxyaalaha nafsadayda ah oo aniga ikhuseeyana wallaahi inaan kuwa qabsadaba. Hadda fiiri raggii hadda maatalan aniga xarigayga iyo waxyaalahaas iyo u sabab ahaa, hadday Xasan tahay sheekh, hadday tahay maaragtay Cabdikariim Guleed, hadday tahay maaragtay ninka la yidhaahdo Mahad iyo raggii maaragtay yani ninka la yidhahdo ina Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan maxaa la dhihi jiray Odowaa, waxaasoon aabihiis ama isaga saaxiib ahayn oo maaragtay oo dacwadii iyo dadkii hore aan iskula jiri jirnay xertii hore iyo kulli. Marka waxa weeye aniga dadka cuqad kale maahi, alxamdulilah, dadka cuqad kale maahi. Dadka xataa waxaan ahay Ilaahay mahadiis, yacni qofkaan ishayna xataa ka u garnaqi karaan ah, ha dadka u garnaqi kara qofka anagoo ishayna aan haddana u garnaqi karaa, bimacnaa gartiisaan aan siin karaa waa oo Ilaahay mahadiis, waa waxyaalaha Ilaahay ugu uu maaragtay ugu manaystay kamid tahay.
Yani inaanan maarata cuqadna lahayn, maxaa waxaas lagugu sameeyey, maxaa wax lagugu dhibay iyo maxaa lagu maaragtay cay, xataa kuwaas caaycaayay waxba ta'hiiray, waa ku qoslahay, waa iska dhaaf, wax cuqdado igu leeyihin ma inaan ayaka saxaa waa iska dhici kartaa. Sida maaragtay ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, Cabdullahi Balwaan oo kaleeto, oo nooc tasxiix ahan aan u diray waxba maaragtay ninka la yidhaahdo Cali mahalkii maxay ahayd, Cabdinaasir Ismaaciil iyo raggaasoo dhan maaragtay, yani inaan saxada dadka waa jeclahay, oo waxa qaladaadka qof weliba qofkaan is ilaahdo alla ile wuxuu u baahan yahay saxiduu u baahan yahay qofkaasi, waxa weeyaan inaan oo bal maaragtay aan saa qaabkaas u gala waa u badanta. Laakiin aniga cuqad melihi, Ilaahay mahadi, yani ixan oo maaragtay qofka maaragtay yani colaad ah maahi malihi, alxamdulilah. Bal waxaa dhici karta qofkii isagoo ma wax ii dhibay inaan wanaag u sameeyo, waa karaa, alxamdulilah, waa karaa, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan inaa u garnaqana waa karaa oo maaragtay saas oo kaleeto. Marka taasina inaysan meesha ku jiran waa isla dareenay. Marka aan soo noqdo Cabdiraxmaan, yani walaalow, waxa weeyaan kiiska horta adig ha waxaan iskaloo aan isla fahamnay waxa inaad garanaysid waa wada ognahay kulligan, inaad garanaysid waa wada ognahay. Marka yani aniga marka waxaan ku idhi xataa maaragtay noocan taraajuc waa yani waa iska qiimeyn, waa nooleeda qofku cala alaqal inuu maaragtay yani noocan maa wax muujiyo. Laakiin anaa waxaan ku idhi waxa la yidhaahda muraawaqatu thaclab waxa la yidhaahdaa jirta. Marka dadka indhihiisa isaga jeedinaya, dadka indhihiisa isaga jeedinaya waxa weeyaan ila gadaalaad ka tiri maaragtay Cabdiraxmaan, waa runtii waa inaad qiratid, waay gadaalaad ka tiri waxa weeyaan kiiskaas inaan ka tanasulo maaragtay qof wax aan cid aan ka yeelaa ma laha, gadaalaad ka tiri waad ogtay. Marka dadka xataa ku mulaaxadaynayay waa qaarkood waa qoreen, ha meeshii wixii inaad ku celisay waa qoreen. Marka waxaa lagaa rabaa walaalow, ma dhici karto, waad og tahay asaga adaa hadda kugu jeeda inta maaragtay dadkaa nala leh intan adiga kugu jeeda waxa weeyaan waad og tahay qofkii nimankii oo zakada diiday inaan maaragtay way rasuulka way qirnaayeen, laa ilaaha illa allahu Maxamed rasuulullah waa lahaayeen, salaaddii waa tukanaayeen, zakaday ahayd waxay diideen, oo qaarkood weliba ay lahaayeen yani Abubakaray u diidaynaaye ee annagu zakadii waa bixina, qaarkood ay lahaayeen waay. Walidaalika saxaabadu kama yeelin, waa ku takfiiriyeen, waana kula dagaalameen, waa ku jebiyeen. Marka yacni qofka waxa uu lagu haysto oo maaragtay laleeyahay waa kufri, waa in uu yidhaahdo ayadiyaa laga rabaa, ayadiyaa laga rabaa. Marka mas'alada lagaa rabo waxa waaye, fiiriya Cabdiraxmaan, wax kale kuuma qabo, wax kale kuuma qabo. Yacni waxa weeyaan waxyaalaha waagii London aad joogto wax waa lagaa sheegaa, laakiin aniga shaksi ahaantayda waxba kale kaama qabo. Waxa weeyaan warka meesha ku jira waxa weeyaan waa kiiskan waay. Kiiskaana walaalow waad og tahay inaan si kale lagaaga aqbalay. Waxa weeyaan kiiska lagugu haysto oo ah xadiidkaas nabigu sala allahu calayhi wasalama dumarka maahan ihaano maaha, waxa weeyaan dumarka uu ka yiri oo lafdigiisu cad yahay oo naaqisaatu caqlin wadiin ah oo labadiiba fasiray oo muslimiintuna isku muttafaq ay ku yihiin oo ijmaac ay ku yihiin qadiyadaas inay saas tahay, lagu soo dhaqmayay 14 qarni. Soo ma jeedaa alfaadaas iyo wixii ka dhashay oo camal ahaa oo ijmaac ahaa oo ka dhashay iyo culimmadoodii oo aad ku xadgudubtay. Walaalow, warka lagaa rabo inaad saxdid ood ka soo noqotid oo isbaatisid oo aad maaragtay waa warkaas waay, warkaas waay walaalow. Walaalow, waxa lagaa rabo warkaas waaye. Waxa weye dadka maaragtay yacni cidda yadan hadda waa iska taqaanaa, wallaahi odayaashaas oo hadda cilmi aanan ku ogeyn laakiin caqli aan ku ogahay, hal qof oo maaragtay arrintaas ka yani ka war ka geliyay inuusan jirin. Yacni qadiyadda in la qaboojiyo waa rabaano, ilaa waxa weeye labada yaduba qaraabadoodii yaanahay, labada yaduba qaraabadoodii yaanahay, diintiina waxbay ka garanayaan. Wallaahi inaysan meel kale ku istaagin. Waxay dhaheen ma rabna annaka inaan noqono buu yidhi, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yafcaluun. Kiiskaa ma rabna yidhahdeen annaga. Ha Laakiin waxaan rabnaa wixii in si oo maaragtay degan lagu doonaan rabnaa, si degan in waa ka aqbalay, waa ka aqbalay si degan inaan lagu doono oo maaragtay anigana xanka aan ka mid ahay waa goosanay, soo ma jeedid? Laakiin aniga intaana la ii xil saar oo xidadii inaad maaragtay kiiska ka soo joojisid oo iyo waxyaalaha dunuunta kale aad ka saartid, waxaasaa la ii xil saar. Ayakuna inay doonaan kiiskaas in la helo ayay iyaguna ku maqan yihiin, soo ma jeed? Marka walaalow, waxa waa la garanaysaa, waxa lagaaga qanci karo waa saas waaye. Ha, saas waaye xadiidkaas nabiga ka sugan. Waxaan hadda kashki oo iska maalucdiisa cidina waxba ku qabsan maysa, cidina ma rabto. Adiguna waad og tahay xadiidkaas inuu saxiix yahay, soo ma jeedo? Hadda kashki iyo aniga hadda maaragtay yani nooc kalaa tahay maahana, sida kashki oo kale mahdi maandoon ma ihi, soo ma jeedo? Waxay rabaan iska daciifinaya, waxay rabaan iska sheegaya, waxaas oo kale annaga dankamali waa ragaa u jooga, kuwaas ragaa u jooga, Allaha barakeeye, soo ma ujeedin? Aniguna waxaan ka geysan kara waa ka geysan doona, laakiin kiiskan walaalow waxa aan ka lagaa rabo waa saas waaye. Haddaan qaraabanahay manahay, waa saas waaye kiiskaas. Walaalow, waad og tahay, waa taqaanaa warka, maarata muraawaqada ka dhaaf, ma ujeedaa? Yacni anaa waxaan ku yidhi dadweynuhu isaga jeedinayaan dhahay, soo ma ujeeda? Dadweynuhu isaga jeedinayaan dhahay. Adigu calaa kulli xaal aniga yacni taydu waa yaraha fahamkaygu waa saas, laakiin waxaan isku waafaqnay waxa weeye towbada meeshii laga rabay oo saxa ahayd inaad gaarsiiso waay, meeshii laga rabay oo saxa ahayd oo dadka muslimiinta aan isla yaqaaniin inaad gaarsiiso waay, soo ma jeedid? Aniguna waxaan ballan qaadayaa wax ka dambeeya inaysan jirin, maaragtay bahalkii maxay ahayd kiiskaas wax ka dambeeya. Weliba fiiri, weliba waa haddaan kuusii sheegaya, wixii aan aniga iyo adigu isku nirina isla tuur waay, wixii shaksiyan aan isku niri iska tuur waay. Masaladan haddee maaragtay argagixisadan aniga maaragtay waxaa laygu qoray maaragtay 2001, 2001dii ay igu qoreen, laakiin waxaa kasii horeysay kolley sida aan dareemayo Etoobiya gudbisay oo dagaalkii maaragtay 96dii Gedo oo aan aniga maaragtay markaas afhayeenka aan u ahaa oo aan maamulayay asalka kaas waay. Waxay kaloo ogaayeen inaan dagaalkii 77kii ku jiray, way yaqaaneen, soo ma jeedid? Marka nin ay ka baqayaan oo isleeyihiin waa caskari oo waa wadaad oo waa dagaalyahan oo caynkaasoo iyagii maarata la dagaalamay, halkaasay ka gudbiyeen. Kuwa Qaramaha Midoobayna iyo Amerikaankubana sida Israa'iil Bariga Dhexe ay uga tahay ay Bariga Africa Etoobiya uga taho waa maqlayaan waana ilaashadaan, siday maaratay Yahuudda u ilaashadaan iyo Israa'iil ay iyakana u ilaashadaan bariga Africa, soo ma jeedi? Marka way ka yeelayeen warka ha inay iyadu nagu soo duushay iyo inay maaragtay nala dagaalantay, waxaas iyaga dantooda ma waa sida Yahuud oo kale, ha iyagaa saxa waay mar kasta. Marka halkaasuu ka gudbo warku. Marka laakiin warqaddu waxay soo baxday waa 2001dii waay. Weliba aniguna waxaan ku sii daray waraaqaan u diray, waraaqa la yaab leh aan u diray oo maaragtay Bush oo markaas maaragtay oo shaqada ku jiray oo dagaalkii Afghanistan iyo kulli waxaas. Marka waagaas baa halkaas waraaqaan u diray, ha afar warqadood, laba maarata Bush ah iyo mid bahalkii maxay ahayd Kongareeska ah iyo afar ninka la yidhaahdo Obama ah. Intaasay iga qabaan oo anigu lafteydu anaa isu caddeeyey oo ma rabaan ra'yigayga oo dhan way yaqaaniin, soo ma jeedin? Waxay rabaan marka ha igu qoreen, laakiin way yaqaaneen ra'yigayga, waa garanaya. Aniguna ma waa aqaanaa waxa aan maaragtay aan ahay. Shariifkaa in badan isku dayey uu yidhaa waxaan lagugu eedaynaya ma iska leexisa war, waxaa laygu haystana waa aqaan, waxaan rabana waa aqaan, waxaan samaynana waa aqaane, ee dhaafaan ku soo ma jeed? Dhowr yoor ii soo jeeda wo way qofku waa saas waaye, wuu iska rabay maaragtay inaan oo maaragtay wada soconno, waa iska rabay. Laakiin walilaahi alxamdu kama shalaayaya kolley aniga kama shalaayay, kama shalaayay, wallah kama shalaayo, hadda xabsi ku jira kama shalaayo. Qaala haddaad saas yeeli laheed oo Shariifka raaci laheed iguna la maya, kama shalaayo, kama shalaayo. Marka wax weeyaan waa sidaas weeye. Marka walaalow, adigana Ilaahayna ha ku hanuuniyo, Ilaahayna ha ku hanuuniyo, Ilaahayna ha ku hanuuniyo. Waxaan walaalow maaragtay waa taqaanay, waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd inaad yacni dad badan gaalada wax waa ka doontaan, gaalada taageeradeeda way rabaan.
Laakiin walaalow, yani waa la ilaashadaa dadkaaga iyo diintaada iyo dadkaagaba waa la ilaashadaa, masaalixda caamka waa la ilaashadaa. Ha, marka waxa weeyaan waxyaalaha kan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, yacni qalbiqaadka ahay, waxaan iska dhaafo, meel tegi maayaan. Waxaan idin qalbi qaadaya khatar waay. Marka waxa weeye walaalow, marka saan waxaan kusoo celinayaa oo itifaaquna saas waaye. Ee bahalkii maxay ahayd, ixan kalena inaysan waxaas aysan daba oolin. Waa haddii waaye, waa haddii maarata ay sida saxa u dhacdo waay. Sida saxa hadday u dhacdo, intaas waa isku waafaqsana. Sida saxa hadday u dhacdo waa saas waay. Hadday u dhici weydana, waxa weeyaan odayaashan waa isnaqaanaayo, waxa weyan waa isla soo shaqaynay wax badan. Waxa weeyaan waxa iyaguna waa yaqaaniin. Marka waxa weeyaan waxay hadda iigu soo noqonaya waa ragaan isnaqaano, islana soo shaqaynay, welina aan maaragtay baalkii aan isu hayno xushmad waay, xushmad isu hayno waay. Marka mawaaqiftana waa waxay isla fahmi karna waay. Waa dad maaragtay bahalkii mustawaha caqligoodu aad u sarreeya waay, walilaahi alxamdu. Oo maaragtay walilaahi alxamdu, ilahan uga mahadinayna, oo yaqaana mawaaqiftana, yaqaana diintiina, macluumaadkeeda guud yaqaana waa. Ha, dacwadan khayrka ay keentay ay kamid tahay maaragtay dad xarakaadka iyo waxaas naqdinaya waa arkaya oo doqomiina, laakiin waxa khayraadka ay keeneen ay kamid tahay ummaddii in macluumaadka diinta caamka ay yaqaaniin. Waa wax cajiiba waay, wax cajiiba waay. Dadka hadee mutafalitiin waa iska jiraan, kuwa xataa maaragtay mulxidiina. Waxaanse la yaabo walaalow, mulxidiin oo anigaba aqaano, aniga ila doodaya, kuwa aa ku difaacaysa, waxaas ma khatar waay, waxaas khatar waay walaalo. Marka meeshii inaad maaragtay xaggoodii aad maaragtay wixii aad u wadiday ay fahmayaan, anay igula hadleen, anay igula hadleen. Marka waxa weeyaan walaalow, waxaas maaragtay wax munaasabna ku ah ma ahan, iyo maqaam saxana maaha, waxaad doonaysana sax uma aha, mana aha. Marka waxa weeyaan waxaan maaragtay ka soo deg baan maaragtay man tawaadaca lillahi rafacahu llahu dhah ilaa maaragtay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, man tawaadaca lillahi rafacahu allah. Wixii maaragtay qofkuna marka waxa uu u tawaaduc, marka tawaaduc adiguba waa sheegto, anu tawaaduc waa leedahay, kibir melihi, waxaasoo dhan waa sheegtay, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay. Laakiin waa inaad si camaliya ay ku gasho waaye, camaliya wax kuwaas culummadii. Anigana waa ku talagalay wallaahi inaan dadka kaaga hormaro, waa ku talagalay, waana sidaan wiilkayga yeeli lahaa. Anaaba hadda ku sheega, wiilkayga maaragtay hadduu saas yeeli lahaa, wallaahi saasaan yeeli lahaa, ana dadka ugu hormari lahaa. Soo ma jeedi? Wallaahi saasaan yeeli lahaa. Ayaa dhexdaasa xoogaa mid maaragtay meelahaas jooga, isagana maaragtay waxoogaa oo maaragtay yacni markaasaan oo bahalkii maxay ahayd hilfahan u qaad, ii soo noqday, alxamdulilah. Marka Maxamed Siyaad Barre waxa ka dhaxlay waa hal kelimo, hal kelimo cajiib laha ka dhaxlay. Maar habeenaan maaragtay ruqsaan ka rabay, markaas wuxuu yidhi: "Madaxweyne muluc maaluca lama rabe, anaa kuu diido." Marka sax waaye, ninka maaragtay muluc maaluc, yani nin wadaada iyo nin maamul jooga, muluc maalucdu kuma fiican, yani xadgudubkuna kuma fiicna, sax waaye. Laakiin muluc maaluc waa inuu leeyahay maaragtay meel lama maraan waa inuu leeyahay, lama maraan waa inuu leeyahay, waa inuu qadab leeyahay. Ayaan dhaweedan waxaa idhi macallin iyo madaxweyne iyo kulli haddausan maarata uusan xaraaro lahayn, waxba ma wadi karo. Waa run waay. Marka xadgudubkaan aan loo diidaa maahane, waa inuu qofku xaraaro leeyahay, waa inuu qadab leeyahay, ha, waa inuu qadab leeyahay. Waay waxaa loo xanaaqana sida rasuulka waa saas waaye, Ilaahay iyo rasuulkiisa loo xanaaqa, waxaa kaloo dhan macno male, Ilahay iyo rasuulkiisa loo xanaaqa. Marka waa inaan u xanaaqo, cilana kama qabo, ceebna kama qabo, ceebna kuma qabo. Ha, wiilkayga iyo adiguna isugu ka yimidaa tihiin wallahi. Ha, wiilkayga iyo adigu isugu ka yimidaa tihiin. Marka walaalow jooji, waxaan ka soo noqo xadkii la yaqaano maarata islaamiga, ku soo celi qadiyadda. Haddii daacadna aad ka tahay, daacadna aad ka tahay, daacadna aad ka tagay, muraawaqa aysan kaa ahayn, daacadna ay kaa tahay, taasaad ku rafacmaysaa wallah, aad kor ugu tegaysaa. Marka waxyaalahan isku mar kalean kugu soo celinaa, wixii aan isku kunina isla tuur waay. Wixii xataa maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa bahalkii maxay ahayd, waa cafisna waa tahay aniga xaggayga kudhig cafisna waa. Marka waxa weeyaan maaragtay walaalow, halkan ku soo celi wixii maaragtay Ilaahay Xuduuddiisii ku soo celi, wax Ilaahay xuduuddiisi ku soo celi, muslimiintana usoo noqo. Ha, culummada nin walba wuxuu leeyahay walaalow tawba keen, waa run. Ha, waa nasiixo weyn, tawba keen waa nasiixo waay. Ha, nasiixo weyn waay. Marka waxa weeyaan intaasaan rabaa inaan kusoo gooyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.